Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa ini salaamay, soo dhowaada. Waxyaalaha yaab kale oo faniga ayaan rabaa inaan inii sheego. Dad badan oo maaragtay reer Puntland ama Soomaali badan oo reer Banaadir oo laakiin education sii dheer aan lahayn, hadday baacmushtar iyo hadday yihiinba dad kaleetaba, waxaan rabaa inaan inii sheego in arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u maleeyeen arrin la yaab leh. Marka waxaan nii sheegahayaa inayna la yaab lahayn. Adduun weynahan hormaray oo qurbaha Yurub aan joogno ama United States Maraykanka hadday tahay, qofku markuu doorasho gelahayo xisbiyada ayaa caawina iyo dadka sheer xisbiyada ka ah. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii Maraykanka uu isi soo qalqaalinayo Muqdisho imaanahayay, wuxuu weydiistay caawinaad. Wax dowlad la yidhaahna mauna ahayn, wax ma la yidhaaho madaxweynena mauna ahayn, waxbana ma una ahayn. Wuxuu yidhi investment i gashada. Investmentiga dadkii gashaday Maraykan naagaa dahabkoodii u furay oo ugu shubay mara oo meesha dhigtay. Qaaru lacag bay siiyeen, laakiin waxa badnaa inta dahabka bixiyey. Niman dhakhaatiira ayaa 200,000 soo siiyey. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, nin kastoo election gelahaya, haddii uuna dowlad shisheeya uuna ka qaadanaynin lacag oo birina kole dowladda shisheeye oo investmentiga ku gelisa oo lacagta kusoo siisay, marka aad ku guulaysato faragelin ayay waxay ku yeelanaysaa aqirka dowladda Soomaaliyeed oo dhan, barkii ayakaa kusoo saaray, barkii lacag bay ku geliyeen. Waa sheekada Qatar ka socota, waa sheekada Imaaraat ka socota oo loogu kala cararahaya oo nin kastoo siyaasiga ugu cararahayay. Waa gooni siyaasadda internationalka markii laga hadlayo iyo waxyaalaha diblomatikada, laakiin markii ay niman iska soo galaan la siiyey 100 100 dollar ay ka caytamahayaan, ilaa arka Maxamed Cabdulaahi Farmaajoona madaxweyne ahayn.
Tahay in loo istaago oo loo shaqeeyo. Wax free ku yimaada ma jiraan.
Sax.
Taasaa waxay keentay marka annaga inaan bilaawno qaaraan qaran marka.
Qaran yo waay, qaran yo u ahaa, madaxweyne ma u ahayn.
Dhalinyaradaas fekeray, annagoo ku dul fekeray saddex Yaa siyaasadda Soomaaliya lagu galaa?
Aqligu qabaa ninku.
Aan idin macneeyo. Saddexdaas arrimood in la jebiyo waay haddii aan rabno inaan dal yeelanno, haddaan rabno inaan ka fakano Donald Trump oo hadduu guulaysto hadaba ogtii waa lagu wada tirinaya kulligii, guryaha lagugu imaana. Inaan yeelano guri, inaan yeelano hooy, inaan yeelano dal waa ku khasbannahay oo maalin walbaba dee Muslim iyo Islamophobia iyo howlahaas inaan ka welwelin.
Waa doqon.
Saddexdaas arrimood waxa waaye marka oo dhaqan xumo ah oo uusan ahayn wax dal uu maarata ku horumari karo. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaa marka qofka raba inuu madaxweyne noqdo oo tartamaya, wuxuu madaxweyne rabaa inuu ku noqdo lacagtii ummadda Soomaalida lahayd. Waa xaqiiq waay.
Waa miduu timaha ka abuurtay isagu.
Siinayo 10 bilood waxaa lagu galayaa campaign. Xaaraan xaaraan ma dhashay moogta qofkii waa laga
Balkii xaaraanta samaynayaa dad raba inuu wax u sheego.
Lacagta lagu galo campaignada oo dadka weliba fadhiya xafiiska waa lacagtii ummadda ay lahaayeen oo loogu
Waa midda asaguu tuugsanaya maanta.
Kale in lagu nafaqeeyo iyo ilmahaas yarka ah oo saqiir ku dhimanaya in lagu nafaqeeyo.
Hoostiisa meeqaa ku dhimatay?
Lacagtaasaa lagu galaa campaign, waa dhaqan jira. Tan labaad oo Soomaaliya ka jirta waxay tahay
War ka soco, beentaadii waa fahnay. Waa fikiraya.
qabiil. Ninka qabiilkiisu dib ugu noqdaa wuxuu yidhaahdaa, tol haddaan nahay ree hebel iyo meesha laga qabsane, lacag halayo aruuriyo.
Waa loo soo aruuriyey.
Ganacsatada soo ordaysa marka ninka ay siinayaan lacagta ganacsatada, nin ay rabaan inay qortaan ma aha.
Ka war.
Businesskooda ka hadlaynaa, laakiin
Anu mayna dhihinoo rufiyaan waayo ninku.
12 milyan oo qof iyo rabaa inay dul saaraan. Ninkaas ganacsatada ah ma rabo inuu shaqo siiyo ninkan siyaasiga ah uu lacagta siinayo, marka wuxuu ogyahay inuu businesskiisa
Farmaajo, tuugsashadaadii nooga soo bilow Maraykanka in lacag lagu gashado, nooga soo bilow.
Mashruucan idinkaa iskale.
Waa kaasaa.
Mashruucan idinkaa iskale, idinkaa laidiin shaqaynayaa.
Lacag i gashada.
Carruurtiina loo shaqaynayaa, idinkaa iskale dalkaas, dowladdiisana idinkaa iskale.
Waxa waaye dowladdiisana adinkaa iska leh, aniga investment i gashada. Maxaa ka dhacay marka Maraykanka? Katiinadihii dahabkaa loo soo aruuriyey ayadoo naagna ninkeeda aan kala tashanin. Tii ilma agoona haysata ankee waa ugu riday. Muxuu ugu abaal falay? Inuu dilo, inuu baabi'iyo. Hadda Daarood keliya waxuma soo aruurina, Hawiya u badnaa meesha, inuu ka takhalluso. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu lacag rabo, wuxuu weydiisan karaa dhulalka ajnabiga, sidoo asaguba usoo weydiistay oo lacaga loo soo siiyey.
Qaaraan qaranna gashaduu yidhi, haddaa rabtaan birri inaan wax taro. Wax mauna taray Muqdisho? Wax ma uu qabtay? Shaqo mau sameeyey? Faare qabiilow ka bilaaba maalintuu yimid. Hawiyihii katiinadaha dahabka soo siiyey Maraykan ama lacagaha soo siiyey, ama dhakhaatiirtii oonan Mareexaan ahayn oo lacagahooda soo siiyey, ama aan Daarood ahayn oo lacagahooda soo siiyey, muxuu ugu abaalguday? Waad ogtihiin wuxuu ugu abaalguday. Marka waxaan idin leeyahay, hadduu yidhi anigu shisheeye wax ka raadin mahayo inaan ini xukumo, investment igashada, oo hadalka uu Farmaajo qaranka beenta uu ku sheegay, maanta isagoo madaxweynahana aan aragno wuxuu hayo. Waxaa lagu leeyahay maxaabiis uu soo daayay. Maxaabiis asaga maa soo daayay mise ka horaa la soo daayay? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud aa soo daysay, dowladdii kasii horreysay oo odayga Cayr aa soo daayay, oo Sheekh Shariif kasii horreeyey. Maxay tahay wax laga hadlayo? Maxay tahay wax laga hadlayo? Been yaanan iska dhaadhicin. Mideeda kaleoo muhiimka waxaan rabaa inaan inii sheego, Genaraal Galeer ayaa hadlay xalay. Dhalinyaradii Daarood nin iyo naag wax aamusiyaa la waayay. Faruuryahay iska cuneen, calooshiay iska shiideen, beerkay iska cuneen. Laakiin hal ninaan ka arko siyaasiyo si fiican u hadlay, waa Siciid Deni. Wuxuu yidhi 91-dii aa loo noqonayaa marka la leeyahay, calashaan burburkii aan soo marnay oo kale inaan dib ugu noqono ma ahan. Daad aan u qaatay, uu yidhi, aniga senyaale ahaan maskaxda bini'aadamku waxay ku siinaysaa burburkii dhacayaan ogeyn, soo maaha? Okay, waxaa jirta inay dhalinyaradii caytameen, ay odaygii ku xanaaqeen, oo gabar saaxiibteeya oo aan isleeyahay aqoon fiicana in ka dhexaysay, ree Ingiriis iyo ree Itaaliyaad isla ahaydeen, Amina Elay, halkaanaan kaa salaamay, aad tiri adeer waa qaldanta. Adeer ma qaldamin. Hawiya jamaaca marka lagu leeyahay waa qabiilooyin fara badan oo la isku keenay. Mudulood markaan xagga dhigno, Habar Gidir baa jirta, Xawaadlaa jira, Gaal Jecel baa jira oo Mudulood soo gelin, dad badan baa jira. Marka qabiilooyinka general iyo dhulalkoodaa laga hadlay. Hadduu inu yidhi 38% waa Hawiye, maxaad 18-ka uga oyday? Ya qabiilooyin badan baa jira, waa la kala degan yahay, waana run calculationka Soomaaliya 75% Hawiya u badan wadanka. Marka ma intaasaad ka xumaateen oo dhalinyaradii ay faruurihii iskaga ruugeen, ay calooshu u waxaysay, oo asxaab aan aqaano anigu ay dhaheen oo Raxan weyna, maaragtay, adeer waa qaldantay? Ma una qaldamin, waa ku saxsan yahay, waana ku raacnay, waana ku taageeraynaa. Ka naxo nafta waa maxaad samaynaysaan? Waa waxaan aragnay. Wax yar ii kaadiya, qoraaladii aan qoray iyo dhulalka hubka caawiga xalli la geeyey inaa idiin sheegaan rabaaye. Okay. Isug adig inti joogooy sugooy. Hadalkii uu jananku yidhi ya waa ka wada xanaaqdeen. Fiiri, hubbaa la qaaday, waxaa la geeyey Caabud Waaq. Hubbaa la qaaday, waxaa la geeyey Galbahare. Hubbaa la qaaday, waxaa la geeyey Gado. Hubbaa la qaaday xalayto, waxaa la geeyey Luuq iyo Dhanaane. Maxaa la yidhi hadda? Ma kashifaa Daarooda waxa go-aan ku gaarteen caawa inaan dadka hadda saaka aan u bidhaamiyo weeyaan. Daarood wuxuu yidhi waa isku tiirsannahay maantay, Hawiye mafra weji to weji ula dagaali mayno. Hawiye one time baa noo haray inaan la dagaalno ay yidhaaheen, ama ayna jebiyaan ama aan jebinaa la yidhi. Marka we are welcome aan leenahay, we are welcome. Hal mar baa haray, halkaan mar waxaan rabnaa Hawiye haddaan xaaqo. Waa hadday inii suurta gasho, aad ka adkaataan, aad xaaqi kartaan, xaaqa Hawiye balaan inii diiday. Markaase waxay inii noqonayaan kabaqaad. Laakiin mid baa inii sheegaya, dadkiina gobolka Banaadir jooga oo dukaamada iyo dariiqyada $5 iyo $50 loo tuurahayo, maye wuxuu soo wax soo daayay male. Farmaajo hawo uu soo celiye ma jirto. Farmaajo dariiq Muqdisho yaallo oo dhisayna male. Xasan Shiiqaa wada dhisay. Airportkaad arkaysid Sheekh Shariif baa sameeyey. Dariiqyadii Xasan Sheikh oo dhisay iyo kulley, maxaa la yidhaha, jaamacadihii iyo wixii oo dhan, dariiqyadii oo dhan up corner to corner ayuu wada xirayaan ku leeyahay. Ilaa Tarabuunka meel la maraa la waayey, waa wada xiray ilaa lambar 4. Maxay ku dhacday? Wuxuu ku faana ma hayo Farmaajo. Tiyaatarkaad arkaysaan asaga waa ka horreeyey. Waryaada, haddii run la sheegayo hala sheego, laakiin qabiil ahaan markii la fiiriyo Hawiye waa ka badan yahay Daaro. Taasaad ka wada xumaateen. Dhalinyaradii beerkii iska shiideen. Waaya beerka iskaga shiidaysaan? Marka haddaad rabtaan in dagaal lagu kala baxo Soomaaliya, aad diyaar tihiin, we are welcome. Waan ognahay sidaad u socotaan iyo sidaad u dhaqmaysaan. Mid kalena haddaan uga sii digahayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. We know inaad aad siisay hub tira badan, problem male, laakiin waxaan ku leeyahay ninkii roona marka reerka maamuli doona. Ma samaynaynaa taas sidii 21-kii sano oo Maxamed Siyaad Barre aan u dhaafnay oo iskaga fadhiyey? Ninuu ka xoog badnaa male. Waxaa la diidahayay dagaalkaas, dadku waa shaqaysanahayeen, shaqaa la wada aadahayay, waxbaa la wada aadahayay. Marka Sababta keentay calculationka waxay tahay, dad baa waxay ahaayeen isbiyo Maraykan ah oo ilaa haddana ah, oo Maraykan waxaad ka dhaadhiciseen qabiilka ugu badan inuu yahay Daarood Ismaaciil oo beenan ah, been ah ayaad u qorteen Maraykan. Ayaa waxaad tiraaheen dadka ugu taajirsanna waa nahay baad tiraaheen. Maraykan maanta muxuu ogaaday? Wixii aad horay isbiyadu ay usoo sheegeen inay been tahay. Galayr runbow ka hadlay, waana la ogyahay, Ilaahayna waa nagu ogyahay. Ilaahayga casaawajallaha Soomaaliya sameeyey ya waa ogyahay. Marka badnidu sense waxba ma keento, may fahantay? Laakiin adinku inaad hadda dagaal abaabulaysaan cidda Daarood Ismaaciil waa ognahay, laakiin problem ma leh. Qabiil waa qabiil. Hawiya wuxuu ku leeyahay anytime you are welcome, walaalkeeyo. Realityga yaa laga tegin, been yaa la isku sheegin, yaana waxaan ahayn iska dhaadhicinin. Dhalinyaradii Daarood xalay faruuryahay isi rugeen, waa is cuneen, ayaga dhan waa is cuneen. Carabka maxaa dhacay? Maxaa isku cunaysaan? Ma shaki baa ku jira Hawiye inuu inka badan yahay? Ma intaas keliyaad ka xanaaqdeen? Ma kelmadda ma aragtay Galaala idin dhibtay? Waryaa, kelmadaha uu ku hadlahayo ya Faroole ma kontrooshaan? Wuxuu ku soo hadlay ma kontrooshaan? Ninka dastuurka beenta ka dhaadhiciya, dadka dastuurka afduubta soo kama mid ahayn Faroole? Waa kow. Cabdiweligaas oo maaladukaata ah afkiisa waxa ka soo baxaya weligiin ma kontroosheen? Waa maya. Waryaada, yaana been la isku sheegin. Waxyaalaha Cumar Cabdirashiid oo ka dhaadhiciya Kenya iyo beentuu ugu degay ma ka hadasheen weligiin? Waa maya. Marka waxaan leeyahay, ishay afkaad ku aragteen ba Allah inka tuura Galaan. Right weeyaan, exactly wax saxowna ku hadlay. Waa run, qabiil markii la yidhaaho qabiilka wiyaa ugu badan. Intaasaa idin dhibtay mise waxaad ka masayrteen Isaaq? Ya annagu calculation tanta la iska yiri keliya ahayd oo meesha odaygu ka sheegahaye. Maxaa haddii uunu cudur in ku jirin oo beerkiinu sidii bulgaanadii oo u karay? Waxaan aan soo sheegahayo oo aad wada geyseen hubka oo macagarowe la geeyey, soo ma ahan dagaal oo Daarood Ismaaciil hoosta ka abaabulahaya? Hadda just now aan hadlayo. War ninkii raaya reerkaa u arag, war ninkii raaya reerkaa u arag. War aan peace and love ku kala noolaano. Nin kasta gobol oo degaa gobolkiisa ha samaysto ayaa tiraaheen. Xiniyaheeda yeesha, ha qaylinina, bililiqadana daaya. Intaas ayaa dhul Hawiye in adeerkiin cunaqabateen uu ku hayay oo adinkayna masruufahayay. Ma ka hadasheen weligiin? Waa maya, no way. Waxaad ka hadasheen male. Marka maxay tahay waxaa beerka iskaga cunaysaan? Garow ma lacag baa ka maqnayd Puntland? Maya. Qoondadeeda iyo waxayna xaq u lahayn oo saa'idaa la siinaya Hawiye kama hadlin. Waxaa la yidhi waa nin Daarooda ninka kursiga fadhiya. Maanta markii la gaaray, maxaa keenay inaad wax qastaan? Waa caado aad leedihiin, ceebtiin maaha, waa caadadiin. Anigu nina ma caayayo, laakiin waa wax general common aad ka tihiin cidda Daarood, inaad dadka aflagaadaysaan, inaad dadka caydaan, inaad dadka dhacdaan, inaad maaragta qondooyin aad xaq u lahayn aad Soomaaliya ka qaadataan, inaad NGO-yadii aad qaadateen oo gaas inii xaday. Waxaan ognahay Farole waxyaaluhu soo sameeyey. Qof Hawiyaa oo com ka sayn hadal ka soo celinaya ya ma aragteen? Waa maya. Geedda waa loo dhashaa ee la iskama raadiyo. Garabaata aanan lahayn markaan xirto, aanan xiran aqoonin, sembri waa la arkayaa, gunadka hoose ayuu si ka noqonaya. Shaatiga markaan u baran inaan gashado, meel buu iska taagahaya. Waxaa la yidhi dharka Monica laguma noqdaa la yidhi, baadiri laguma noqdo dharka. Anaa runta inii sheegaya. Waxa weeyaan walaalayaal, Galaal waa exactly right things oo ka hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa right. Shacabku xisbiyada ka jira waddanka ayaa kaa investmentka gashada. Adduunkan Yurubay ka jirtaa, Maraykanay ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Maxay tahay dadka aanan aqoonta lahayn oo hadalka Cabdiraxmaan oo wax la noqday markii Farmaajo loo soo wada furahaya katiinadaha oo dhahayay si xoogaa reer magaalaysan u sameeyey? Waa qalad. Markii reer magaalnimadiisa waa aragnay, 4 sano hayaa, wuxuu waddanka u qabta male. 4 sano dib noo celiyey. Hadda inuu iscasiluu rabaa. Casilaadiisa maxaa la yidhi? Niman Habar Gidira aa kursiga ku haya oo adeerkay Cabdi Qeybdiid uu ka mid yahay ayaa ku dhegan oo iska joog dhahaya ilaa February. Ma been baan isku sheegayna? Muxuu noo qabtay? Ma dhul Hawiyoo dhisay? Ma waxbuu noo sameeyey? Waa maya. Wiilasheeniyuu bireeyey, wiilasheeniyuu dhabarka ka toogtay, wiilasheeniyuu kontaynara ku xiray dekad dhexdeed, wiilasheeniyuu Shabeelle intuu hubkii ka qaatay ciidankeedu kontaynara ku xiray. Maraykan baa waxaad usoo horseedeen inaa ilmaheena Al-Shabaab ku sheegtaan, 13 jir iyo maaragta 12 jir iyo 8 jir oo Maraykan dilo, oo ilaa hadda dacwadu socotaa, oo xaqoosii xaqa carruurta ay dileen Maraykan ay diyaar u yihiin, oo la yidhi been baa noola sheegay. Marka waxa weeyaan Anigu Soomaalinimo waxaan u aqaanaa Soomaaliya markay hal far tahay, laakiin markii qabiil laygu beegsado waa inaan qabiil dadka ku beegsadaa. Adinkaana baray dadka kelmad oo reality ah oo run ah oo Galaal ka hadlay aad dabadu inay wada kartaan leeyahay. Saa bishimii iska wada rugteen xalay. Galaalaa yiri saxee ku dhacday? We know inaad dagaal soo abaabulaysa inaan la soconnaa annakoo qurba joogaha og. Maxaa malaysa in Soomaaliya inaan ogeyna wiyaha degan? Waa la ogyahay. Dagaal qabow ayay soo abaabulahayaan cidda Daarood. Waxaa la yidhi hal maraa noo hartay ee aan aargoosano. Hadda kaalaya, maynii diidayna inaa aargoosataana. You are welcome. Bal ninka wax ka halaabayaan aan aragnay. Annaku dhimashana waa naqaanaa, nololna waa naqaanaa, wada noolaadana waa naqaanaa. Laakiin mid baan rabaa inaan inii sheego: nin kasta gobolkiisa ha ahaado. Sidii uu u sheegay ninka lagu leeyahay Siciidani markuu khudbaynahayay shalayto, ya banaanka istaag, federal generalan kor ka noqonayna, iguma soo saqajaami kartid, kuguma soo saqajaami karo. Xaqaad leedahay waa ku siinahaya, ka badanna ku siin maayo. That's it. Nin kastaba independent ayaan noqonaynaa. Okay, saasaa la noqdo. Nin kastaba gobolkiisa ha goosto. Hawiye waa la isku soo shaandheeyey. Hawiye waa meeqa qabiil? Waa inka badan yihiin, waa inka badan yihiin. Maadan xisaabin qabiilooyinka kale mise Hawiye oo dhan waxaad u malaysa Mudulood keliya? Ma aha Mudulood keliya Hawiye. Marka waxaan leeyahay hadalka Galaalaad ka oydeen ya waa qalad, dib iskugu noqda. Laakiin reer magaalnimadu waxay fiican tahay in dib la iskugu noqdo oo calculationka si fiican loo sameeyo, markaasaa la isbaranaya. Beenaan ka hadlahaya, walaalayaal? Waa maya. Laakiin waxaan ognahay maanta cidda Daarood oo hadalkii Galaal ka xanaaqday, waxay uga xanaaqeen ma naqaano. Fadhiyadiina annaku markaan aragno sembri saasaa noo cayda, maradaa naga dhigtaan, inima jawaabna ankee. Bal fiir reer magaalnimadu meelay taagan tahay. Laakiin adinku kelmad markaad maqdaan oo shimbiro shiq ay tiraaho, waa inaad 100 hadal oo isjiidahaya aad iska daba keentaan. Islaamnimadii aad ka tagteen, Soomaalinimadii aad ka tagteen, shishe Hawiyaad u gaftaan. Waa shisheeye Hawiyuhu. Marka waa in loo gafaa Hawiye. Hadda xishoodka maradou dhigta, nin iyo naagsi u dhan yihiin iyo carruur. Marka kuwa Banaadir joogana oo Facebooka jaa aan ka aruurinana, nin kasta meeshiisaa loogu tegaya. Farmaajo wuxuu dhisay ayaa laga rabaa inay noo sheegaan. Hawada Farmaajo soo celiyey oon annagu la soconno dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaan doonaynaa. Farmaajo isku masawiraayey ayaan doonaynaa oo xilligiisu ku dhammaaday inay noo sheegaan hawada uu Soomaaliya u soo celiyey. Ciidankuna haddii waa run ninkii yidhi ciidan buu noo dhisay, dee asaga in adeerkiis weeyaan, waa nin Mareexaana. Ciidan buu noo dhisay markuu ku yidhaha, ciidan Soomaaliyeed ma dhisine, ciidan beeleeduu dhistay. Ilaahay wuxuu yidhi runtaa laga hadlay. Qabriga 2da mitir iyo barka nin nin la gelahaya male. Qabiilka adinkaa inili ka bartay, joojiya. Haddaad joojin weysaan Daaroodo qabiilka adigu aad dadka ku kiciseen, dee nin kasta qabiilkiisuu daafacaya, yaa la iska xumaan. Annaku inta keliyoon inay ka fiicannaho, inay ka reer magaalsannahay waxay tahay uma gafno magaca Daarood. Adinku laakiin magaca Hawiye hoos aad ugu dhaadhacdaan, waa u gaftaan. Nimankeenniyaad caayaysaan, siyaasiyiinteenniyaad caayaysaan, culimmadeenniyaad caayaysaan. Miyaan ku tusaa culimmada oo Daarood oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka daba ordaysa? Miyaan ini tusaa, walaalayaal? Waa ini tusaya. Isuga wax yar, suga, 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 suga. Farmaajo oo lacag Maraykan looga aruurinayo waaye tan ya oo tuugsanaya. Tan Cabdishakuur ayaa waxay ku noqotay xaajo kale. Bal waxaan ini tusahayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u wada naagayseen oo Daarood ahaan aad arag nin saas afka qoorta arag soo ugu dhegan yahay. Arag ninka Islaameed soo ugu dhegay, qoortiisii oo isku dhegay. Waxaan maxaan ka dhihi karnaa? Dad walaalaa maahan, ajnabay kala yihiin. Waa Axmaar, Christian iyo nin Muslimna wuxuu isku sheegaya, laakiin anigu waa inii sheegay inuuna Muslimnayn. Waa kow. Waxaan ini tusahayaa, walaalayaal, xanaaqiinu inuu dhow yahay annaku waa naqaanaa, jaa waa ini baranay. Culummadaan rabaa galabta inaan inii soo bandhigo oon culummadii Farmaajo la safatay. Waa kana asagoo caynahaya anka, waa kana odaygiinu asagoo caytamayo halkan ku jira. Laakiin hadda waa goosan kartaan, waa goosan kartaan. Haddaa rabtaanna Hawiye la dagaalantaanna waa la dagaalami kartaan oo gacmaha baruur kuma hayaan oo waa iska kiin celinahayaan. Laakiin waxaan leeyahay hadalka Galaal waa sax inaad odageenna xagxagataan. I'm so sorry aan leeyahay. Saad u ilaalisaan Faroole a Galaal loo ilaalinaya, taas ogaada. Hawiyaa ilaashada sheekh iyo shariifkooda, qurba jooga iyo magaalada gudaha jooga. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan leeyahay nin kasta oo magaca Hawiya sheegta waa inuu investment lacag geliyaa. Sax, wuu diiday inuu qurbaha tago soo tuugsado sida Farmaajo. Farmaajo Hawiyaa soo siiye lacagta, Maraykan joogaa soo siiyo, katiinada daaba usoo furay iyo dhego.
Naago waxaa usoo furay Daarood kaleetaa, soo tolkiis maahayn? Kuwa Hawiye ma tolkiisay ahaayeen? Maya, Soomaalinimaa loogu soo furay. Marka geedda dhulka ha la dhigaa nin leeyahay, ninna ninka kale kama liita kamana xumo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ummadda Soomaaliyeed.